بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad dadka iskale subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmooyin aada u tiro badan oo la soo koobi karin, ay ugu weyn tahay nicmada islaamnimada. Maxaa yeele qofku Ilaahay u garto subxaanahu wa tacaala, ila waa garasho Ilaahay inuu muslim noqdo kadibna ku dhinto, wuxuu helayaa nicmo aan maaragtay qof bini aadan uu ka warrami karin, carab uusan ku koobi karin, dhegtiisana ay maqli karin, qalbigiisana kusoo dhacaynin. Marka waa nicmo aada u weyn waaye nicmadan islaamnimada, waana nicma Ilaahay uu bixiyo, nicmada ugu sarreyso waaye, ugu qaalisan, loona baahan yahay in wax kastoo aan leenahay aan ku bixinno nicmadaasaan ku ilaashan lahayn, ku xifdin lahayn, ku ilaalin, ku siyaadsan lahayn. Intaa kadib, macad Imaam Maalik, Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo macadka iyo culimmadiisa uu Sheekh Maxamed horkacayo iyo ardadiisa. Ilaahay ha ilaaliyo, Allaha xifdiyo. Ilaan almacsuum man casamahullah, qofka macsuumka waa qofka Ilaahay ilaaliyo subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay ha idin xafido idinkii culimmadiinaba. Sida laga dhawaajiyey, qofka daaciga ah, rag iyo dumarba, waa qof dawo wada waa. Dawadana inta badan saad ogsoon tihiin nafta ma jeclo, qaarkeed way kharaarta, qaar way iska suuraysaa. Laakiin waad aragtaa ninka dhakhtarka ah, dawooyinka maarata waxaa weeyaan uu kuu yaryareeya, si yar buu kuu siiya, hataa cirbadda buu kugu mudayaa, meesha cirbadda kaaga mudaya xoogaa maarata buu marmarinayaa, tartiib buu cirbadda kugu mudayaa si waxaa weeyaan maarata dawada u qaadato. Qofka daacigana noocaas oo kale laga rabaa inuu qof tababaran yahay, inuu yahay qof waxaa weeyaan maaragtay carbisan, inuu yahay qof waxaa weeyaan maaragtay habaysan inuu yahay laga rabaa. Qof caadi maaha, qof caadi maaha. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii nabi laga dhigaaye, qur-aanka koowaad ay kusoo degay, waad ogtihiin shanta aayadood ugu horreeyeen, nabiga calayhi salaam malku Jibriil aad buu maarata waxaa weeyaan u camajuujiyey, aad buu waxaa weeyaan maarata u waxeeyey, waad ogtihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kastaa jirkiisa soo gaaro, dacwada ayada waxaa weeya maaragtay ayuu ka horumarin jiray. Taasna waxaa keena waxaa weeyaan qof muhaya loo diyaariyey, loo carbiyey dacwadaas uu ahaa. Ilaah baana maaragtay ile nabiga waa kii lahaa adabanii rabbi fa axsana ta'diibi, Ilaahay baa ii edbiyey subxaanahu wa tacaala, edbintaydana aad buu u wanaajiyey. Marka ikhwaanii, mowduuc hadda laga dhawaajiyey oo ah min akhlaaqi daaciya, qofka daaciga ah waxaa rabaa ummadda kale inuu ka duwnaado, lianna sida noo soo socoto waxaa la rabaa inuu noqdo qof uswa, qudwa lagu dayanayo oo maarata inuu noqtaa la rabaa. Qof caadi ma aha, ummadda kale inuu wax dheer yahay baa la rabaa, inuu sharaf dheer yahay, inuu waxaa la rabaa maaragtay wax dheer yahay si loogu daydo. Laakiin haddaad ummaddii ku dhex jirto, ummaddii aad ku dhex qasan tahay, daaci ma noqon kartid, daaci ma noqon kartid. Bal iska dhaaf inaad wax keentee, wax badan aad burburinaysaa. Ikhwaani, marka qodobo dhowra meeshan igu qoran qofka daaciga laga rabo. Akhlaaqta koowaad ee qofka daaciga laga rabo waxaa weeyaan asidq, run. Qofka waxaa la rabaa horta awalan markuu waxaa weeye diinta taxamulayo, run baa laga rabaa, ikhlaas, inuu dar Ilaahay u qaato, naftiisa inuu jahli ka saaro, Ilaahay subxaana wa u caabudo sidii maarata waxaa weeye uu rabay. Run, sidqi baa la rabaa. Ilaahayna subxaana wa runta aad buu u ammaanay subxaana wa tacaala. Ile nabigeena waa kii laha calaykum bisidqi, calaykum bisidqi, runta ku dadaala. Maxaa yeele runta wanaaggayga waxaa weye kugu hanuuninaysa, wanaaggina jannaduu kugu hanuuninaya.
Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka wuxuu ku dadaalay runta ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq, run badane, kathiiru sidq. Marka runta waxaa la rabaa awalan markaad bilaabaysid tilaabada koowaad, waxbarasho aad bilaabaysid, inaad ka run sheegtaa lagaa raba, oo wixii dhab ay kaa yihiin, in lagu soo riixin, in waxaa waaye meesha lagu soo qasbin, inaad waxaa waaye run yaa lagaa rabaa. Labo waxaa waaye wabitaali aqwaashaada waa inaad run u sheegayso, afcaasha sida oo kale. Laanna culima waxay leeyihin raxmatullahi calayhim, qofka maca rabbihi inuu run sheego, maca alaakhariina, maca nafsi, intaba yaa la rabaa. Mid shaacir baa wuxuu leeyahay: idaa ma almaru akhda'u halaathun fabichu walow bikafin min ramaadin. Qofka haddii saddex shay laga waayo, qofkaas qiimo ma laha, daawo ma laha, waxna ma ahee, iska tur qofka, walow intaas suuqa geyso, sacabka mugiisa dambas baa Allah ka dhigay, iska soo gad qofka asaga. Ana qofkaas waxaa weeyaan saddex shay qofkii laga waayo, bal inuu dacwo guto iska dhaafee, qof waxaa ummadda ku dhex jiri kara maba aha. In laska iska dhis dhaafiyo agjoogiisa iyo waxaa la deriskiisa yaaba ku dhibayba. Saddex shay qofkii laga waayo. Midda koowaad waxaa waa salaamatu sadri, qofka inuu yahay qof laabtiisa xalan oo cidna waxawaaye maarata aan qalbiga u qabanaynin. Tanna labaad waxaa weeyaan wasidqu minhu, inuu qof rinsheeg u yahay. Tan saddexaad waxaa waa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, inuu yahay qof waxaa weeye sirta qarsan karo. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa run. Ilaahina subxaanahu watacala, waad ogtihiin ummaddan wuxuu u qeybiyey afar qolo. Waxaa weeyaan qolada labaad, lamarka labaad soo geli waa sidiiqiinta waay. Maxay waad ogtihiin, salaad kasta markaan tukanayno waxaan dhahnaa: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysa jidkooda. Kuwaas yaabay Ilahay fii suurati Nisaa oga warramay subxaanahu wa tacaala: waman yudic illah warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin. Soo arkaysa, min annabiyiin, nabiyaasha maxaa lamarka wuxuu yahay? Sidiiqiin waay. Marka qofka daaciga ah waxaa la rabaa qofkan saadiq fii aqwaalihi, saadiq fii afcaalihi, ujeedaa fii niyatihi, waa ama waxaa weeyaan qasdihiina inuu run ka sheegayo. Kabeynta waxaa weeyaan sideeda waa xun waay, meelna kuma gaarsiinayso. Marka waxaa rabaa qofka inuu waxaa weeyaan daaciga ah waa inuu saadiq yahay. Waa lamarka koowaad waay. Lamarka labaad asabr, sabr baa la rabaa. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Sajda: wajacalnaahum a'imma, wajacalnaahum a'imma, dad a'imaa laga dhigay, a'immatun fi ddiin, yahduuna biamrina. U fiirso, yahduuna biamrina, dadkay hagaayeen amarka annaga, diintana dadku hagaayeen. Laakiin waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markay sabreen ya oo weliba waxaa weeye maaragtay kaanuu biaayaatina yuuqinuuna, dad muuqiniin ay noqdeen, yaa waxaa weeyaan yaa madax laga dhigay. Sidaa darteed culimmadu waxay dhahaan raxmatullahi calayhim: alsabru walyaqiin tunaalu aimatu fi ddiin. Alsabru walyaqiin, marka sabr iyo yaqiin ya maxaa lagu gaaraa? Imaamnimo diineed. Inuu qofka imaamun fi ddiin uu noqdo, laba shay buu ku gaarayaa qof sabro. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sabarkiisa de kole xadith walaa xaraj waay, aad u badnaa, waxaad la soo koobi kara maaha, waxa la majlis ku sheegi kara maaha, waxa waye shuhuur iyo bilaa sanawaad laga sheekeyn lahaa. Laga hal mithaal aan soo qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sabarkiisa. Mithaalkaas qofkii rabo inuu daaci noqdo, dee waxaan yaa soo gaari. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Cankabuut muxuu dheh: axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waa lagu fidnaynayaa daaci markaad noqdo, lagu ibtilayni, waa lagu imtixaani, waa lagu cayni, waa aqal waagowda, waa lagu cayni, wax baa laga sheegi.
Waxaa waye dacwada diin dhabka ma ah, fulaanka ma waxaana kugu imaanaya ama dadkii baa saa rabtay kawaanba ma ujeedaa. Marka laabud min alimtixaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhacdo yar oo dacwadiisa ku saabsan dhibka soo gaaray ayaan soo qaadanayna, taas oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin aadaa loo dhibay. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam si aan cid loo dhibin ayaa loo dhibay, cid si aan loo cabsigelin baa loo cabsigeliyay calayhi salaatu wasalaam, aad baa loo khatargeliya. Laakiin nabiga alay salam war hal marna Allah ka dhigay waxaa weeyaan waxaas mabdi'iisa uu watay hal marna kama leexanin. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka reer Qoreesheed markay dacwadiisii ay hor istaagi waayeen, waa kii marka dambe waxaa weeyaan cunaqabateyn lagu soo rogay isaga iyo waxaa weeyaan reer Cabdimudalib iyo reer kale. Waa kii waxaa weeya meesha loo yaqaano Shicbi Abu Daalib 3 sano meesha lagu godoomiyey. Adii xisaarka markuu dhammaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa kay Khadiijo iyo Abu Daalib ay dhinteen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam difaac u ahaayeen. Markaasaa nabiga calayhi salaam dhibkii ku farabatay ilaa waxaa la sheegaa siirada waxay qortaa nabiga sida dhibka u soo batay Abulahab baa u danqadayba, Abulahab baa u danqaday oo yidhaahdee warniyahow dee adeerkaa waa ku difaacaya, adeerkaa wuu dhintee, hadda waxaad yeelaysaa saacaddan laga bilaabo anaa ku difaaci. Hadda Abujahal nin Abulahab nin nasiib badan, nin nasiib xun buu ahaaye, wixii waa wadi waaye. Adi waa loo imaaday oo nin kaliya aabbahaa naaruu ku jira, ninka maa difaacaysa? Aleelehi maya, waxaa rabtiin ku sameeya. Nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam marka meeshaa mari waa kii Daa'if u cararay calayhi salaatu wasalaam. Daa'if u tagay niman saddex ah oo mid leeyahay Cabdiyaaliil, Xabiib iyo Mascuud, saddexda nin oo reerka oo odayaasha reer Daa'if u tagay uu la hadlay, dacwada u bandhigay, wuxuu weydiistay inay waxaa weeyaan difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Taasuu ka bari. Marka arrintaa markuu weydiistay nimankii way ku jeesjeeseen, bal iska dhaaf inay u gargaaraane. Kii koowaad wuxuu ku yidhaahdee hadduuba Ilaahay ku soo diray ee aniga wuxuu dhahay kacbadan dharka wuxuu dhahay ka qaadanaya, yaan ka maarata ka diirinaya. Waa jees jees ayaa huwa yumaridu alkacbata thiyaab alkacbati in kaana law arsalaka. Wala fiirsa hadduu Ilaahay ku soo diray muja niyaa laga dilaya. Kii kale muxuu dheh? Amaa wajada Allah axadan arsalahu gayrak, qofaan adigan oo Ilaahay uu soo diray miyuu waay? Waxaa sheegay been waay. Kii ka saddexaad wuxuu yidhaahday wallaahi laa ukallimak, maba kula hadlayba, haddaba maanteed waaba lii soo dirayba kulama hadlayo. Fiirso. Markaasuu nabi calayhi salaam markuu ka qustay salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi miyaw haddee sidaa tahay oo mabdi aan watayn waxba iga sheegi waaysiin, hadda waxaad yeelaysaa ha ii sheegina, waan iska noqoni, dadka ii sheegina. Markaa nabigu wuxuu dhahay calayhi salaam magaalada inuu si tartiib oga baxo, mayna samaynine hoose iska tataabteene. Waxaa weeyaan carruurtii maalan waxaa dadkii makasta ahaa yaa nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam, la dhihi waxaa weeyaan ninkan meel saara. Fiirso. Markaasaa nabi calayhi salaam intay saf u galeen calayhi salaatu wasalaam magaalada uu ka baxaya ilaa meeshan, ilaa aan dhahno maalan meel Ilaah yaqaano waa waddaduu ku baxaya, yaa dhagaxaanta roob looga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan kabihii uu qabay dhiig uu buuxiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxay leeyihiin maalan halka qof ah oo ciyaalkii magaalada dadka makasta ahaa saf loo geliyey oo la yidhaahdo waxaa weeye ninkan maanta meel saara, dhagax ku tuur, qori ku tuur, kan ku tuur. Marka dhibka u fiirsada walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa naar inuu ka badbaadiyo. Adigaad maanta waxaa leedahay daaci noqon ayaan rabaa, waxaa ma ku adkaysan lahayd calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam ma soo miirsanin ilaa waxaa un soo miirsaday anoo socdo meesha la dhaho Qarnu Thacaalib. Waa la soo meel magaalada ka baxsan inta kilomitir intay tahay inaan ogaano aad bay noogu fiicnaan lahayd. Halkaa markaa uun joogo nabi calayhi wasalaam iyo ducadan Ilaahay ku barya.
Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allaahuma ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaasi ya arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, am ilaa caduwin malaktu amrii, in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali, walaakin caafiyataka hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu adulumaat wa aslaxa lahu amru dunya walaakhirati min an tanzila bi qadabuk aw taxulla calay sakaduk, laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Nabiga ducadaasuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: Ilaahayow, adi umbaan kuu sheeganayaa dacfa quwati, tabardarridayda, iyo waqilata xiilati, xiiladayda maanta waxaaba yarideeda, wahawaanii can innaasi, dadka maanta waxaaba i dullaysteen. Ujeedaa? Markaasuu Nabi calayhi salaam wuxuu yidhahday: Ilaahayow, rabbulmustadcafiin ayaa tahay, dadka mustadcafiinta taagta daran laga awood badan yahay rabbigoodii baa tahay. Wa anta Rabbii, Ilaahayow Rabbigay ayaa tahay. Ilaa man takiluni, Ilaahayow aad igu halayni, ilaa baciidin yatajahamuni, min cadow ah oo maanta waxaa dhibkan ii geysta miyaad igu halayni, am ilaa caduwin malagto amri, ma mid cadowgayga maanta taladayda u dhiibtay? Nabigu waa iska calaacalay calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda? Maka waa ka soo cararay, waa meeshuu ka soo baxsaday, meeshuu maciin bidana waatan calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu dhahay: Allow yaa in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali, Allow haddaad ii cadhaysneen dhib ma laha, wax danoo aan leeyahay ma jiro, walaakin caafiyatu wahiya awsacu lii. Ilaahayow, mana waxaa waye maarata balaayo la'aantaada iyo wax kasta waxaa waye maarata ka waasacsan. Ilaahayow, acuudu binuuri wajhika, Ilaahay wejigaada nuurkiisa ayaan magan galay, aladii ashraqat lahu dhulumaat wasalaxa lii amru dunya walaakhirati min ilaa markeeda, walaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaa markii dambe Jibriil uu imaaday, Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala, malakul jibaal loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ujeedaa? Malakul jibaal ayaa loo soo diray. Markii malakul jibaal loo soo diray, wuxuu yidhaahday: Yaa Maxamed, Ilaahay wuu maqlay subxaanahu wa tacaala tolkaada waxay maanta kugu sameeyeen. Maanta wuxuu yidhahday nimankan i amar, buurahan maarata waxaa way labada dhanac ka taagan yaan ku malaasaya, ku masaxaya, dushaan ka saare, bartooda lama arkaayo, dhul baa ka korbaxaya. Markaasuu Nabi alayh salaam muxuu dheh? U fiirsa dadka dhibkaa u geysta. Wuxuu yidhahday: Iska daaya, waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana dhabarkooda inuu ka soo saaro dad diinta Ilahay u khidmeeye. Sabarka walaa intuu meeshuu gaarsiin u fiirsada. Nabiga markii calayhi salaatu wasalaam ninkii Cutba ibnu Rabiica, Shayb ibnu Rabiica, waxaa waye xaa'idkooda beertooda ku cararay calayhi salaatu wasalaam, soo miir aan lahayn. Markaasuu geed xaggaas oo iska fadhiistay. Labadii nin ay cadowga ahaayeen markay nabiga arkeen dhib ka haysto, waxaa way u danqadeen. In yaroo cinib ah yaa mid oo addoonkooda Cadaas la dhihi jiray yadhin kac u geeyey. Markuu u geeyey oo Nabiga calayhi salaam bahalka u lacuhi bismillaahi. Markaas wuxuu dhahay: Niyow, maxaa tahay? Waddankan aan joogo hadalkan kama maqline, maxaa tahay? Adi xaggeed ka imaatay? Markaas wuxuu dhahay: Magaalada Naynuwa la dhaan ka imaada. Markaas wuxuu dhahay: Walaalkays maarata waxaa Yunus bin Mata magaaladiis miya? Xageed ku ogaatuu dhahay maarata. Markaas wuxuu dhahay: Nabi buu ahaa, ana nabi baan ahay. Marka ninka intuu ku booday iyo gacmaha wejiga ka dhunkaday lugaha calayhi salaatu wasalaam. Le nin wuxuu ahlu kitaab u ahaa. Nimanka markay arkeen waxay ku dhaheen: Waraa, maxaa waxaad samaynaysa? Ninkan waa nin nabi buu dhahay maarata, ninkan waxaa diintaada ka fiicane maarata yuu ku maarata waxaa way halayn, hadal noocaasay ku dhaheen. Marka ikhwaana, markaa qisada u fiirso, qisada duruusaa ku sugan, cibar baa ku sugan. Waxaa laga rabaa matalan qofka daaciga ah sabarkiisa. Waxaa dee Nabi calayhi salaam ilaa markay Caaisha tiri: Nabi Allow, maalinta Uxud maalin kaaga dhib badan ma ku soo martay? Xadiidkan uu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Caaisha: Tolkaa waxaan kala kulmay wax la qiyaasi karo ma aha. Ya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka ikhwaani, duruusta horta waxaa ku sugan waxaa ugu muhiimsan horta waxaa weeyaan hadday muslimiinta xaalad culays ay dareemaan, culayska weligiis inuu jiraynin, uu isbedelaayo. Midda kale, waxaa rabaa qofka sidiisaba ilaa uu ka dhinto mabda'an Inuu ku adkaado maha inaad maalan waxaa markii un lugaha dhulka idinku dhufto inaad xijaabka tuurtaan oo maarata waxaa weeyaan shareerka tuurtaan ma aha. Qofku waxaa rabaa inuu dacwadiisa waxaa ku adkaada raba diintan, ila waa raasumaalkaada waay, ma ujeedaa? Marka ikhwaani, qofka daaciga ah akhlaaqta laga rabo waxaa weeye asabr. Sabr, maxaa yeelay sabarka muhim waay, sabarka muhim waaye. Maxaa yeelay qofkaan sabreen meel maba gaaro. Saa darteed waxaa waye masalan Imaam Axmed waxaa laga sheegaa, hadday daakirada i xasuusan i khiyaanin, wuxuu leeyahay sabarka Qur-aanka wuxuu ku soo arooray dhowr iyo 90 meelood buu sabar ku soo arooray Qur-aanka. Marka waxaa garan karta sabarka si uu ahamiyadda uu leeyahay. Maxaa le masalan dhowr iyo 90, wax dhowr iyo toban suuradood ayaa lafdu sabar ku dhex jirinba Qur-aanka, inta kale sabaraa ka buuxa. Marka sabarka ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ahaa, qofka sidiisaba wax ka weyn sabar lamaba siiyaba, wax sabar wax ka weyn lama siiyo. Maxaa yeelay sabar waad ogtihiin, daacadii sabaray u baahan tahay, qadarkii sabar u baahan yahay. Maxaan ku daraa sidoo kale waxaa weeyaan hataa waxaa weeye macaasida iyo maarata waxaa weeyaan akhlaaqta xun ka tegiddeeda sabray u baahan tahay. Marka waxaa weeyaan akhlaaqu daaciya qodobka labaad, ilaa anagu ma soo wada qaadan, dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa. Qodobka labaad waxay asabar weeyaan. Qodobka saddexaad waxay atawaaduc, qofka inuu iskibrinin. Nabiga markii lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Nabi Allow, aniga waxaa weeye maaragtay inaan kabahe aan maaragtay dharka aan qabo in la iga sarreeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu kaba quruxsan, ugu dhar quruxsan, ugu quruxsan inaan noqdaan rabaa." Markaa Nabi alay slam wuxuu kibirkaas maaha, alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirka waxaa weeye qofka inuu xaqa waxaa weeyaan inuu qaato, inuu waxaan rabaa difaaco diido, dadkana uu yaso. Marka tawaaduca waa labadaa ka soo horjeedkood waay. Qofka inaad dadka aad yasin, iska weynaysiinin, ma ujeedaa, xaqana aad qaadato waaya. Kullama xaq laguu sheego, samcan wadaaca. Marka tawaaduca, ikhwaani, wax aada loo baahan yahay, wax dadka weliba ducaadda aad bay ugu baahan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin. Qodobka saddexaad waxaan nidhay waxaa weeyaan waa atawaaduc. Qodobka afraad waxaa weeye alcadlu maca alcaduwi waasadiiq. Annaga hadda waxaa weeye walaalayaal, cadaaladda aad bay maarata waxaa weeyaan hadda haddii lagu dhaho mathalan gabdhaha Imaam Maalik dhigtaan, Imaam Maalik ka warrama, wuxuu ahaa waxay ahayn bay ku sheegayeen. Haddii la madrasa hiblaahi ka warramana, wixii ahaana mathalan waxaa weeye qarinaayeen, waa tusaalo, waxay ahayna way ku sheegayeen. Ikhwaana, sidaa lama rabo. Cadaaladda sidiisaba sideedaba qofka mathalan waxaa weeye maaragtay ii sheeg cadowga ku ah iyo labadaba inay cadaalad u samaysaa laga rabo. Waxaa jirta walaalayaal qiso Cali ibn Abi Taalib markuu amiirulmu'miniin ahaa iyo dhexmartay nin yahuudi ah. Cali asho maalin mathalan waxaa mara waxaa weeyaan korka u saarneed yaa suuqa oga dhacday. Markii saa usii dhicayso nin yahuuda qaatay, nin yahuudi ayaa qaatay. Ninkii baa marada lagu arkay. Cali wuxuu dhahay: "Marada adigaa leh, anaa leh." Kiina wuxuu dhahay: "Malihi." Waa kan ninka yahuudiga fiiri, islaamku ku dhex nool yahay, wuxuu dareemayaa cizi buu de asagoo waxaa diintiisa haysto yuu cizi dareemaya. Wuxuu og yahay inaan joor lagu samaynaynin, wuxuu og yahay inaan loo eexanaynin, laga eexanaynin. Wuxuu dhahay maalan waxaa weeyaa maarata marada anigaa leh, Calina anaa leh, waa amiir muminiina. Hadi Cali ciidamaa la socdaan lagama qaadanin. Bis wuxuu dhahay nin adigan waa muuta maxay ahayd, in tanaasactum fi shayin farudduuhu ila llahi warasuuli. Hadda waxaa agan la dhamaata waa inaan nin qaadi u tagno. Shurayxul Qaadi baa loo tagay. Ninkii waxaa cajiibka ahaa, hay Cali ow, haddii Shurayxow ninkan maradan anigaa lahaa, isagana wuxuu leeyahay anaa leh, oo maxaa ku yeelatay? He, aniga gacantay ku jirtaa. Cali waxaa dhahay: "Markhaati keen." Xasana markhaati, Xasan adigaa dhashay. Bes Cali markuu markhaati waaya, bes wuxuu leeyahay marada asagaa leh, anaa dowladda, adaa madaxweynaha, ma jirto sheekadaasaydo.
Cadaaladda walaal wax loo baahan yahay waay. Bis ninka yahuudiga maradii wuu Shureex Alqaadi u xukumay. Saacaddii ninka marka waa islaamayba ninka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa jirta, walaalayaal, magaalada Khaybar markuu nabigaana furtay calayhi salaatu wasalaam, alyahuud baa loo dhiibay inay ka shaqeeyaan wixii ka soo baxo beeraha ka soo baxo niskood inay ayaga yeeshaan, inta kale muslimiinta ay lahaadaan. Saxaabi la dhaho Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayaa beerta markay karto ayaa intuu tago ayuu beerta qiyaasi jiri. Wuxuu yihi nin kastoo intaasoo kintaal bannaanka soo dhig. Arrintii markaa waxoogaa nabiga ooga sheegtay calayhi salaatu wasalaam, haddii wixiina cadaalad bay iska ahayd. Marka de waxay dhahan, niyow, xoogaa laaloosh baan ku siinaynaa ee waxaad yeelaysaa niyow wax naga dhin. Marka wuxuu dhahay, nimayow dhegaysta, antum abqadu nnaasi ilaya, waxaad tihiin dadka agtayda lagu cara badan yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu waxaa weeyaan huwa axabu nnaas ilaya. Iyadoo sidaa ay tahay wuxuu leeyahay maarata waxaa bixubbi aan nabiga jeclahay idinka waxaa joor idinkuma samaynayo. Ujeedaa jecel aan nabiga jeclahay calayhi salaatu wasalaam asaga uma leexanayo. Markaas nimanka waxay dhaheen, haakadaa qaamat isamaawaat, waa yahuudi waay ile ahlu kitaab ay ahaayeen, haakadaa qaamat isamaawaat walard. Marka ikhwaani, waxaa la doonaya cadaalad baa la rabaa maca alcaduwi wa maca sidiiq, labada wax loo baahan yahay. Marka cadaaladda walaale meel kasta, ilmahaada, caruurtaada, deriskaada, ardada oo dhan waa waxa loo baahan yahay cadaaladda. Cadaaladda wax loo baahan yahay. Marka ikhwaani, qodobka shanaad waxaa weeyaan oo qofka daaciga looga baahan yahay alcaadifatu alxaya, caadifo nool. Maxaa laga wadaa? Qofka daaciga waxaa la rabaa qof waxaa weeye qalbigiisa u horaya muslimiinta, dhibaatada muslimiinta soo gaarta ka danqanayo. Muslimiinta markay maalan waxaa guushii ay gaaraan waxay ku farxayo, caadifa xaya yaa la rabaa. Ya waxaa rabaa in noqdo qof la socdo muslimiinta, waxaa la rabaa la socdo xaalaadkooda, la rabaa inay iska damanaato, iska cunto, iska cabto. Ile cunitaan cabitaana eyga dameerka kula qabaan sharaf ma keenayso. Sidaad gabdhaheen oo kale maalan waxay ku leeyahan moos la'aan iyo basbaas la'aan yaa qadayn kara, saasay ku leeyihin. Gabdha noocaas maalan ducaad maba noqon karaanba. Waad ogtahay nabigeena calayhi salatu wasalaam marmarba waxaa calooshiisa dhagax ku xiri jiray calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeeda. Mana waayna nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waayna, waa heli jiray, laakiin waa isdhaafin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay subxaana muslimiinta uu tilmaamay wuxuu leeyahay ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ya caadifa xaya loo baahan yahay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid. Meelay joogaan baa adduunka muslimiinta hal waay, hal jir. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacdu bacda. Marka caadifa xaya ayaa loo baahan yahay. Maaha inaa naftaa u noolaato bis, naftaa inaa u noolaato. Haddaad waxoogaa biil hesho, gurigoo hesho, duqoona iska hesho, inaad bis aad tiro wax iga maqanba ma jiro, maaya. Saas waxaa qofka daaciga sifaad lagu yaqaano maaha. Waxaa weye qofka muslimka daaciga ah waxaa weeye dhakhtar waaye. Waa aragtay mathalan adduun marmar waxaa maqlaysa waxaa lagu dhahayaa dhaqaatiir mutadawiciin ah. Dad waxay tahay mathalan dhaqaatiirtiiga ayagoo gaalo ah meelaha dagaalaha ka socdaan ay xabadda ka socdo, madafiicda ka socda gelaayeen, way ku dhimanayeen, way ku dhaawacmayeen, waa ayagoo gaalaha dogow. Adoo markaa muslima waxaad wax ka fiican wadda ka waran. Naftaa inaad u danayso ma baha, inaad mabda' yeelataa lagaa rabaa, ilaa lilmabda u nooshaa lagaa rabaa. Ma ogiye inaad waxaa weeyaan maaragtay cunto iyo cabitaan iyo maaragtay sida geeloog iyo dameeraha iyo lo'da aa u noolaato, maaya, lama rabo saa iyada. Caadifa xayaa la rabaa. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad waaxid. Qodobka ugu dambeeyo waxaa weeyaan atumuux. Qofku waa inuu leeyahay maarata waxaa weeyaan hanqaltaag. Waa inaad u hanqaltaagto caalamka o dhan inaad islaaxiso. Maxaa waa ogtihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu ku yihi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin falacallaka taariku. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaa nin wuxuu ah u nool ummadda uu fikirayo. Wuxuu ka fikiri jiray nabiga calayhi salaam naftiisa, waxay ma raaxaysan jirin, ma waxayn jirin. Waxaana ilaah waxa uu arkaya qof maalan waxaa weeye dariiqa xaqa ka leexda. Adigana waxaa la dumuuxa laga raba qof u hanqaltaagayo. Imaam Maalik inaad ka fikirto maaha, Gaariska inaad ka fikirto maaha, Kenya inaad ka fikirto maaha. Maxaa laga rabaa? Caalamulislaami siduu ku hagaagi lahaa gabdhaha muslimaadka adduunkooda oo dhan, say waxaa weeye maaragtay marawooyin ducaada, xufaad alqur'aan, xufaad ashariica, oo haddana xaarisiin marka lidiini say ku noqon inaad ka fikirtaa la rabaa, ikhwaani. Marka qofka daaciga waxaa rabaa inuu dumuux leeyahay. Qodobka ugu dambeeyo waa ka soo baxayaa. Waxaa la rabaa inaad noqoto qudwa xasana. Qudwa xasana waxaa lagaa rabaa waxyaalaha makruuhaadka inaad ka fogaato. Bal shirki iyo iska dhaaf. Maalan maxaan ku idhahdaa, waxaa weeyaan ii sheeg xaaraan iyo sheekooyinka daa, makruuhaadka iyo hataa fuduul lkalaam. Xadiidka muxuu ahaa? Min Xusni islaami almari tarku maa laa yacniihi. Marka ikhwaani, waxaa rabaa qofka muslimka ah inuu ka dheeraado waxyaalaha makruuhaadka ah ee fuduululkalaam, maxaan ku idhahdaa, mubaaxaadka hayo hata wax kasta u baahneen, hataa adduunyada uu iska sarraysiiyo. Maxaa nabigeena calayhi waa ogtihiin adduunya muxuu dhihi jiray? Maa lii walidunya, aniga adduunya maxaad ka kaigale ya anaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin. Marka walaalayaal, haddaad rabtiin ducaad, kolley way badan tahay. Maalan waxaa sifaadka qofka daaciga laga rabo, laakiin qodobadaasaa maarata insha Allahu. Markii dambe fiiri qofkii aad u yeeraysa adiga waxaa weeye maaragtay waxaad ku tartamaysaan adduunyadii, dukaamay iska garfurateen, shaqaad wada raadsanaysiin, kudib waxaa wada rabteen inaad women rep noqotaan, MCA wada noqotaan. Maxaan ku rahdaa, waxaa weeyaan marka hadhow qofka maxaad ugu yeeraysaa? Waad garab ordaysaa. Adduunyada waxaa rabaa inaad iska dayso, bannaan ka marto, maalintaad heshana aad cunto, maalintaad heshana bannaanka iskaga martid. Daaci baan ahaane, marka waxaa weeyaan guri weyn aan seexanaya, furaashaan ku seexanaya, kanaan seexanaya, basbaas la'aan iyo waxaa ma qadaynaya, ma cuntaynaya, daacina waa noqonaya ismala. Marka ikhwaani, insha Allahu ani kelimada intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.